Nimankana waxaan leeyahay 24 saac iskaga baxa. Shan annagu waxaanu nahay ciidamada Dhuurmadara jooga baanu gedi wadanahay. Waxaanu leenahay tan iyadoo ay Xaaji Nuur iyo Buurmadow keentaan ma ahae. Waxaanu ka xignaa rasaas, waxaanu ka xignaa xabad, waxaanu idinka dhegaysanaynaana ma jiro.
Iyo gaadiidaanu wareejinaynaa, naga qabo. Ciidanaanu qaramaynayna iyo gaadiidaanu wareejinayna midna ma jiro. Gaariga kan, gaarigayna halka soo taagan, qoraygii loo xamday aanu u samaysanay halkaas soo taagan waa dib qarax gaarigan soo taagan. Inaanu qaramayno ciidanka iyaga iyo dowladda iyada midna ma aha baabuurtayada, mana ogolin.
Dadkani waxay isugu yimaadeen magaalada. Niman baa khaldan baa soo galay, dawladdana sheeganaya. Meel ayana ka soo galeen ma arag, waa nala ku yidhi, weli ma aragaanu. Waxay ka hadlayaanna maba garanayno. Albaabkii magaaladaannu ka doonaynaa, magaaladu albaab laga soo galay lahayd, albaabkii iyagaanuu sheeganayna. Talada iyadu waxay ka goodaa Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax. Waxaa weheliya Boqor Cismaan Buurmadow. Labadaa nin bay talada Ceergaabo ka go'daa. Nimankana waxaan leeyahay 24 saac iskaga baxa. Shan annagu waxaanu nahay ciidamada Dhuurmadara jooga baanu gedi wadanahay. Waxaanu leenahay tan iyadoo ay Xaaji Nuur iyo Buurmadow keentaan ma ahae.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad si wanaagsan uga bogateen maanta waxa walaaladeenna reer Somaliland ee Cerigaabo jooga ee cadowgooda yaqaana ka qaylaalsiiyey, ilaa xadkaana ka hadalsiiyey. Xidhiidh aan la sameeyey magaalada Cerigaabo qaar ka mid ah waxa ay ii sheegeen inay iyagu og yihiin cadowgooda oo yaqaanaan. Waxay kaloo ii sheegeen markaan ku yidhi meesha xukuumaddii baa maraysa, badhasaabkiibaa, maxaa la yidhaahdaa, jooga oo guddoomiyihii gobolka oo la yidhaahdo amniga magaaladana aad buu uga shaqeeyey, maxaa saluugteen oo aad maayarka iyo Ismaaciil Xaaji Nuur ku dalbateen? Waxay yidhaahdeen horta badhasaabku waa ninkii iyada oo magaalada hub lala soo galay oo dadka lagu xasuuqay oo dadka daaqadaha laga toogtay oo dadkii markaa lasoo qabqabtay ee ciidamadii hubaysnaa ee lasoo qabqabtay waa ninkii sii daayey. Sababtuu sii daayena waxay yidhahdeen waxa uu markaa isaga oo xilligaa xukuumaddii Kulmiye ka tirsanaa waxa uu, maxaa la yidhaahdaa, arrinta lagu sii daynayey oo ay sidan u dhacday bay yidhaahdeen in uu mar walba isagu heshiis la lahaa, hoose la lahaa mucaaradka iyo Waddani oo ay wax isku ogaayeen oo in aan beelahaasi wax kastoo ay sameeyaan xisbiga mucaaradkaa ee Waddani xilligaa uu heshiis la galay oo uu doonayey bay yidhaahdeen inuu, maxaa la yidhaahdaa, sida ay doonayaan iyaga u yeelaan, dabeetana ay nabadgelyada adkeeyaan oo aanay dagaal ka ridin Cerigaabo oo aanay dhib ka ridin inta ay xisbiga Waddani la wareegaya talada. Marka heshiisyada ayuu isaga laftiisu qayb ka fulinaya bay yidhaahdeen oo uu cadowgii, maxaa la yidhaahdaa, markaa magaalada ku soo duulay uu u fududeeyey inay waxay doonaan sameeyaan, markii la qabqabtayna uu sii daayey. Maxaa ku caddaynaysaan baan ku yidhi inuu xilligaa isagoo xisbigii Kulmiye iyo madaxweynihii, maxaa la yidhahdaa, Muuse Biixi magacaabay ku magacaaban inuu haddana la shaqaynayay mucaaradka oo uu mabaadi'dooda ah in huwanta la baashiro uu fulinayay? Waxay u yidhahdeen waxa kaxeeyey niman xildhibaanna ah, isaga oo barasaabka Cerigaabo ah oo weli Kulmiya talada hayo oo kambeynku socdo oo markaa doorashadii ayaama ka hadhay. Waxa kaxeeyey bay yidhahdeen niman xildhibaanna ah. Hargeysaa la geeyey, hudheelka Damale Dahabshiil baa, maxaa la yidhahdaa, ay xildhibaanadii iyo Dahabshiil iyo lagu kulansiiyey iyo nimankii u kaambeyn gareynayay, nimankii, maxaa la yidhahdaa, salaadiinta u kaambeyn gareynayay Waddani. Waxaa laysla qaatay inuu la shaqeeyo isagoo barasaabka ah Waddani, isla markaana xilkiisa loo dayn doono. Waana sidaa ay u dhacday bay yidhahdeen. Maanta waa sababtuu xilkiisa kusii joogo. Marka waxay yidhahdeen iyagu, annagu waxaanu aaminsannahay maanta maayarka Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Boqor Cismaan Buurmadow oo Markuu doono hala shaqeeyo, maxaa la yidhaha, xukuumadda ee laakiin huwanta meel adag ka taagan. Marka labadaasun baanu ku go'naa bay yidhaahdeen. Sababta aanu u diidannahay inay kuwani maanta ay, maxaa la yidhaha, huwanta noo hoosaasiyaanna waa sidaa. Waxaan kaloo runtii ragga madax dhaqameedka ugu caansan magaalada Ceerigaabo ee iyaguna talooyinka Ceerigaabo wax ku leh ayaan isku dayay inaan wax ka ogaado, oo waxaan la xidhiidhay Boqor Maxamed Axmed Dheere. Waxa uu ii sheegay inuu isna Hargeysa joogo oo aanu iminka Ceerigaabo ku sugnayn, oo xaalad isaga u gaara uu Hargeysa u joogo. Taasina waxay iisii caddaysay in dadkii taladu ka go'aysay Ceerigaabo inaan waxba lagala socodsiinin. Ismaaciil Xaaji Nuurna aynu ognahay maanta, Ilaahay caafimaad taama ha siiye, uu Hargeysa dhakhtar ah ku jiro oo xanuunsanayo. Dabadeetana Boqor Cismaan oo dadku ay uba haysteenba safarkiisii xataa uu iminka ku tegey Somaliland inuu qayb ka ahaa arrimahan, ayaa isaguna sida la sheegayo marka uu yidhi war huwan naxariis loo geli maayo in qorshaha laga saaray, sida ay ii sheegeen. Waana sababta ay reer Ceerigaabo maanta u leeyihiin Boqor Cismaan iyo Ismaaciil Xaaji Nuur oo yimaada mooyaane. Waana labada nin ee Ismaaciil Xaaji Nuurna meel adag buu iska taagaa. Amniga iyo wanaagga iyo isu soo dhoweynta cid kaga wanaagsanina ma jirto. Baryo huwan iyo in la baashiro iyo in loo debdebco iyo in gardarradooda iyo edebdarradooda la yeelana nin oggolaada maaha Ismaaciil Xaaji Nuur. Marka wuxuu ku soo arrintii iminka taagan tahay naga baxa 24 saacadood haddaydaan nagaga bixin. Waxaa loo baqayaa iminka in ciidamada madaniga ah ayba, maxaa la yidhahdaa, nimanka madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayo ay gacan saaraan. Runtiina waxa sababaya ee kalifaya ee dhibtan oo dhan ay maanta, maxaa la yidhahdaa, u marayaan ee maxaa la yidhahdaa culayska intaa lagu saaraya waa niman cadowgooda yaqaana oo aan jeclayn in cadowgooda loo baashiro. Waa niman yaqaana dadkani inay Somaliland duulaan ku yihiin, inay, maxaa la yidhaha, qarannimadooda duulaan ku yihiin, inay jiritaankooda duulaan ku yihiin, inay noloshooda duulaan ku yihiin. Waa kuwa qirayey ee ka hadlayay. Bal mid ka mid oo kalena aan idin tuso.
Sidii waayeelka hore ama ragga iga horreeya ay sheegeen, laba saddex kelmadood baan soo qaadanaya. Waarniyahow, waxaa la yidhi, waxay ku mahmaahdaa Soomaalidu, waxaan loo soconay dembile. Halkan waxaannu aragnaa oo la noo sheegay, sida waayeelka ama hadalka aanu ku maqalay, waxa soo gaadhay wefdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka iyo jananka ciidamada. Waxaannu taagannahay oo aannu caddaynaynaa, madax meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jiraan. Madax baannu leenahay, shacab iyo dawladba haddaannu nahay reer Ceerigaabo. Kow, madaxu wuxuu yahay Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax. Sida oo kale Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Intaasi waa madaxdayada. Taa waxa intaasi wayga intaa. Nimanka la yidhaahdo huwan, huwan waxaan u sheegaynaa, waarniyaho, wax lay ninaad taqaanid yaa tahay lama dhaho, ninaad taqaanid yaa tahay lama dhaho. Tan waynu sugayn, galabbaa ka carrowdeen oo aanu idinka carraabinay. Adeer, ama madax ku soo dabagabada ama meel kale kaalaya.
Waayahay, waa aragtaan maanta muwaadiniinta reer Cerigaabo halka ay taagan yihiin. Waxayna og yihiin oo ay xaqiiqda og yihiin in huwanta heshiisya lagula galay in Cerigaabo barhkooda la siinayo, in Laascaanood aan loogu tegaynin, Buuhoodle aan loogu tegaynin wakhtigii kaambeenka. Arrintaa ayay og yihiin reer Cerigaabo, waxayna ku fara adeegeen inay magaaladoodana ku fara adeegaan oo cadowga ka saaraan, qarannimadoodana ku fara adeegaan. Cid kasta oo isku dayda inay hoosaasisana ay meel adag iska taageen. Waan idinku hambalyaynaynaa runtii dadka reer Cerigaabo oo iyagoo isku duuban maanta qarannimadooda difaacanaya.